Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saaxiibadii la soo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dadka loo arko in xilliga uu sida weyn qarannimada uga shaqaynayay la shaqaynayay ayaa hadda waxay u muuqdaan inay wajahayaan ugaarsigii ugu dambeeyey. Xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Damul Jadiid ayaana doonaysa in gebi ahaanba xafiisyada dowladda ay ka dheereeyaan dadka ay u arkaan inay gacansaarka la leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaybtoodna waxayba ku sheegeen in uu yahay nin ku faafay qaybaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan awoodu lahayn inay ka saaraan guud ahaanba xafiisyada. Axmed Macalin Fiqi waxa uu qaaday tallaabo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kala duwan ee hoos yimaada uu kaga saaraya dadka u arko in ay gacansaarka la leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadkaasi gacansaarka la leh ee meesha laga saarayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo booliska ay wax weyn ka ogaayeen qaraxyadii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna farta ku fiiqeen xubno kala duwan oo ka tirsan saraakiisha NISA oo ay ku eedeeyeen inay wax ka og yihiin, tuhmanayaalna yihiin. Saraakiishan iyo waxa lagu haysto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Yugandhana waxa uu qaaday tallaabo ka yaabisay madaxweynaha dhowaan la doortay ee waddanka Kenya. Haddaba maxay tahay jawaabta dalabkii uu William Ruto hordhigay Yoweri Museveni iyo sidoo kale la yaabka madaxtooyada Kenya ay la kulantay? Wiilka Museveni ayaana qayb weyn ku leh tillaabooyinkan ka yaabiyey Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saaxiibadii la shaqaynayay ama kaag dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa u muuqda hadda inay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan Damul Jadiid iyo saaxiibadooda siyaasadda ayaa hadda doonaya in meesha ay ka saaraan gebi ahaanba saamaynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya. Qaybtood waxay sheegeen in Fahad Yaasiin uu si weyn ugu dhex milmay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku adkaatay in saaxiibada Fahad Yaasiin ay ka saaraan qaybaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa u muuqday in saameyn weyn uu ku leeyahay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, balse waxay u arkaan xubnaha Damul Jadiid in dadka la garanaya inay saaxiib dhow leeyihiin Fahad Yaasiin oo hay-adaha dowladda laga saaro ay ka dhigan tahay Fahad Yaasiin oo hay-adaha dowladda iyo dalkaba laga xoreeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu xilka ka qaaday xubin sare uu arko in uu saaxiib dhow leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sargaalka uu Axmed Macalin Fiqi xilka ka qaaday waa maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo sidoo kale aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana lagu magacaabaa sargaalka hay-addan hogaaminayay Mukhtaar Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Qooraansay. Sargaalkan si weyn ayaa loo hadalhayaa xilka qaadistiisa, waxaana maareeyaha xilka laga qaaday lagu eedeeyey shaqa xumo iyo sidoo kale in uusan si weyn ula shaqayn wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay waayihii dambeba in si weyn uu doondoonayay sargaalkan, islamarkaana uu baadigoobayey tillaabo walba oo uu xilka kaga qaadi karo. Ninkan ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo arkaa inay saaxiibo dhow yihiin, maadaama uu ka soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la sheegay in hay-adda NISA uu ka ahaa mas-uul sare, islamarkaana dhanka dhaqaalaha iyo xuuraanta uu kala shaqeeyey, ugu dambaynna loo bedelay in uu hay-addan maareeyo ka noqdo, waana waxaa hadda lagu haysto sargaalkan lagu magacaabo Qooraansay. Warka uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi ee lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu muuqday mid si weyn iskugu dhex yaacsan, islamarkaana ay ka muuqdaan eedo aan loo meeldayin oo aan loogu talagelin sargaal noocaan oo kale ah in eedahaasi si toosa dusha loogu saaro. Waxaa sidoo kale ka muuqatay in maareeyuhu uu yahay nin saamayntiisu ay weyn tahay marka la fiiriyo meelaha kala duwan ee shaqo joojintiisa lagu socodsiiyey.
Waxaana uu ku socotay shaqo joojintiisu wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale waa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la ogeysiiyey. Waxaa sidoo kale lagu socodsiiyey ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay inay tahay shaqo joojin. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku dhiiran waayey sargaalkan oo loo arka saameyntiisu inay badan tahay in shaqa ka joojin rasmiya uu ku sameeyo, waxaana lagu sheegay shaqa joojintan inay tahay mid ku meel gaara, taasoo ka dhigan Axmed Macalin Fiqi inuu u arko in looga daba imaanayo shaqa ka joojintan. Qodobada u cuskaday waxaa ka mid ah inuu shaqo xumo ku eedeeyey maareeyaha hay-adda ayna kala dhaxayso wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena aqoontiisa uu ku eedeeyey inay hooseyso. Waxaa sidoo kale Axmed Macalin Fiqi qoraalkan uu soo saaray uu sheegay inuu kaashanayo qodobka 18aad ee sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jira qodobo kale oo Axmed Macalin Fiqi uu ku eedeeyey oo sheegay inuusan la shaqaynayn wasaaradda. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu arkay in maareeyuhu caqabad uu ku yahay arrimaha wasaaradda. Maareeyahan ayaa si weyn loo hadalhayaa shaqa joojintiisa, iyadoo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya u hadalhayso. Waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Xuseen Maxamed, balse dadka yaqaana waxay sheegeen sababtoo loo haystay inay tahay inuu Fahad Yaasiin ka agdhow yahay. Qaraxyadii ka dhacay dhankaas iyo Beledweyne waxaa lagu eedeeyey xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sheegeen in wax weyn ay tillaabooyinkan ka og yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale wasiiradan ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Beledweyne iyo sidoo kale taliyaha booliska. Xubnahan ayayna sheegeen inaysan ogaan waayeen qaraxyada soo galay xarunta Lamagalay, islamarkaana lagu baabi'iyey guud ahaanba halbowlihii iyo sidoo kale dhismayaashii ugu muhiimsanaa xaruntaasi ee laamaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay ku shaqaynayeen. Waxaana hadda ay u muuqdaan wasiiradan inay da ugu badan ay dusha u saarayaan xubno ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliska booliska, islamarkaana ay doonayaan in qaybtood xilka qaadis lagu sameeyo xilligan degdega. Madaxweynaha Ugandana waxa uu ka yaabiyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee Kenya. Wiilkiisa oo ahaa taliyaha ciidanka lugta ee waddankaasi ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu ugu hanjabayo dhankaasi waddanka Kenya, waxa uuna sheegay magaalada Nairobi in muddo yar uu ku qabsan karo. Arrinkan waxaa ka carooday madaxweynaha Kenya oo dalab degdega u diray madaxweynaha Uganda oo uu kaga dalbanaya inuu ka jawaabo warka ka soo yeeray wiilkiisa. Waxaana tallaabadaasi ka jawaabay madaxweynaha Uganda oo ka qaaday guud ahaanba xilkii u hayay. Balse tan ka yaabisay madaxweynaha Kenya ayaa ah in wiilka mar kale la dallacsiiyey, islamarkaana loo dallacsiiyey inuu noqdo jenaraal buuxa, maadaama markii hore uu ahaa laba xidig leh. Waxaana hadda uu muuqdaa inuu gaaray darajada ugu sarreysa ee ay gaaraan saraakiisha kala duwan ee waddankaasi, taasoo ka dhigan in weli uu sii haynayo xilka ah la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Uganda. Waxaana arrintan ay ka yaabisay madaxweynaha Kenya oo ah in xilka laga qaado islamarkaana la dallacsiiyo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.